Xukuumadda hadda saacadaha koobani uga hadhsan yahay muddaxileedkeeda ee uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Siiraanyo ayaa la sheegay inay doonayso inay wareejiso dugsiga ay wax ku bartaan ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, dugsigaasi oo ah ka ugu weyn ee ardaydaasi ku leeyihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax. Dugsigani oo aan booqday si aan faahfaahin uga helo warkaasi soo baxaya, waxaa ii warramay maamulaha dugsigaasi, Muuse Cabdilaahi Maxamuud. Maamuluhu waxa uu sheegay in haraatidii ugu dambaysay ee xukuumadda Madaxweyne Siiraanyo ay dugsigaasi ku habsatay, waxaanu intaasi raaciyey inuu walaac xooggan ka qabo halka ay ku dambay doonaan arday tiro badan oo halkaasi wax lagu barayey.
Magacaygu waa Muuse Cabdilaahi Maxamuud. Dugsigan waxaa la yidhaahdaa dugsiga baahiyaha gaarka, afka qalaadna loo yaqaano special needs. Wuxuu ku yaalaa degmada Axmed Dhagax amba jaamacadda ayuu la daris yahay. Warka aad sheegayso waanu maqalay, waananu aragnay, hase yeeshee dib baa loo hakiyey. Ciddii ay ka soo baxday ayaynu ka sugaynaa war haddii aa la yidhaha cad, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Arrintaas halkaas iyadu inoogu dhammaatay, wax dhibaatahoo ka jirtaana ma jiro. Dugsiguna waa dugsi ballaaran oo dadka magaalada Hargeysa jooga oo dhan waa dugsiga dowladdu leedahay ee laga xukumo ee ay dhigtaan ardayda baahiyaha gaarka ah. Jaamacadda Hargeysa ma aha jaamacad kale, waa jaamacadda Hargeysaanu jaar ka nahay. Hawshana ayadaa ka dambeysay oo dooneysay dhulka iyo meesha, hase yeeshee dib ayaa loo hakiyey iminka. Intaeed waxa weeye jaamacadda Hargeysa yaa gal dadliqa walbaa lagu dayaa inay iska hubsadaan. Ya halkan waa iskuul u dhigma jaamacad, waayo jaamacadda Hargeysa waxaaba laga rabaa inay furto kuliyaddii macalinka iskuulkan ka dhigaa oo wax ka baran lahaa oo ah specialist ayaa baynu ka doonaynaa ee inay baabiiso iskuul special needs kamaynaan filayn.
Geesta kale, sarkaal sare oo u hadlay jaamacadda Hargeysa ayaa caddeeyey in arrintaasi jirto. Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax, hormuudka kulliyadda sharciga, oo telefishinka Ariel si kooban ula hadlay, waxa uu yidhi:
Marka hore waan idiin mahad celinaya. Run ahaantii warkan aad noo sheegteen waa war u baahan arrinteedii oo fasiran oo si professional oo sharciyeysan aan uga jawaabi doono. Kulley jaamacaddu dee qof ma aha wax booba, waa institutionka qaranku leeyahay, iyadoo tafatiran special needska iyo sidii iskuulka loogu wareejiyey britolo, iyadoo faahfaahsan oo dikreetooyinkeedii iyo waraaqaheedii le baanu keeni doonaa.
Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Siraayo ee maalinta berritaa xilka bannaynaysa waxaa lagu eedeynayey in dhul badan oo danta guuda sifo sharci darraa ay u bixisay. Arrintani ayaa noqonaysaa cashar siyaasadeed oo hor yaalla madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.